Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrin ku saabsan Donald Trump. Donald Trump ma soo laaban doonaa? Ma tartami doonaa? Hadduu guuleysto, DV Lottery, Group 5 iyo arrimihii qaxootiga dadka ku imaanayay ma joojin doonaa? Intaas ayaan ka wada hadlaynaa maanta, aan idinku soo gudbin doonaa insha Allah. Ha iga tegin, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Waan boobsin doonaa. Haddii aan wax qaldo, iga raalli ahaada. Haddii aan wax saxana, thank you, idinkaa mudan, Ilaahana mahaddaas iska leh. Donald Trump horta ma tartami doonaa? Su-aasha ugu horeysa. Yes, wuu tartami doonaa. Ma kasoo dhex bixi doonaa dadka Republikaanka ah ee u tartamaya in ay noqdaan madaxweynaha dalkan Maraykanka ee xisbigiisa ka dhex tartamaya, isaga hadda la tartamaya? Haa, wuu kasoo dhex bixi doonaa. Already isaga wuxuu haystaa 52% in ka badan ayuu haystaa. Taasi marka waxay caddaynaysaa in uu si fudud uga soo dhex bixi doono haddii wax kale aysan isbedelin. Haddii uu soo laabto Donald Trump, arrimihii socdaalka ee dalkan Maraykanka ma joojin karaa ama ma doonaa? Haa, waa macquul 100%. Wuxuu xiri doonaa xaduudda dalkan Maraykanka, wuxuuna is hortaag ku sameyn doonaa dadka sida sharci darada ah waddankan kusoo gala. Haddii ay soo galaanna, dib ayuu u celin doonaa. Waxaa xitaa macquul ah kuwa hadda kiisaska u socda xataa inuu dhaho shutdown waayo, kiisaskoodii gadaal ha loo celiyo inuu dhaho xitaa waa macquul. Sidoo kale wuxuu diidi doonaa ama uu joojin doonaa dadka Muslimiinta ah inay waddankan soo galaan, sidii horey u sameeyeyba. Sidoo kale ninkan wuxuu hor istaag ku sameyn doonaa ama uu joojin doonaa, siduu horeyba u ballanqaaday, dumarka uurka leh ee waddankan imaada, halkaana caruur ku dhala, kadibna si caruurtoodii ay u noqdaan dad haysta dhalashada Maraykanka ama la siiyo dhalashada Maraykanka. Intaasi wuu sameyn doonaa, waa bilxaqiiqa, waa waxyaabaha hore usoo sameeyey. Okay, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa ama ma joojin doonaa DV Lottery, Group 5 iyo dadka qaxooti ahaanta waddankan kusoo galaya? Inkastoo dhammaantan aan sheegay, saddexdan, qaxootiga, DV Lotteryga iyo Group 5-ka, dadka ka faa'iidaysanaya ay ku jiraan dad Muslimiin ah, haddii aan u laabano gadaal, haddiiba la mamnuuco dadka Muslimiinta waddankan soo galaya la mamnuuco, haddana waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka kusoo guuleysta DV Lottery iyo Group 5 iyo qaxooti ahaan lagu keeni lahaa. Haddana saameyn ayay ku yeelanaysaa oo ma soo geli karaan. Hase yeeshee DV Lottery ma laga yaabaa in uu joojiyo? Maya. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay DV Lottery waa parliamentarian, baarlamaan ayaa go-aanka iska leh, waayo ayaga ayaa markii hore keenay, ayagaana diidi kara, ayagaana ogolaan kara, ayagaana tiro ku dari kara, ayagaana tiro ka reebi kara ama ka dhimi kara. Taasi anta uga baxo. Marka maadaama uusan joojin karin, haddii la joojiyo Muslimiinta soo galaysa waddankan, saameyn ayay ku yeelanaysaa qofkii Muslim ah ee markaasi ku guuleysta DV Lottery inuu imaado dalkan Maraykanka. Saameyn ayay ku yeelanaysaa, waayo waxay u diidi doonaan fiisaha uu kusoo geli lahaa dalkan Maraykanka. Sababtana waxay tahay waxaa Muslimiinta la saarayaa Muslim ban la saarayaa, waa la hor istaagayaa, saameyn ayay ku noqonaysaa. Group 5-ka marka ma joojin doonaa Group 5-ka? 100% haddii Donald Trump uu soo laabto, yes, wuu joojin doonaa. Laba calimisma weydiinayso taasi, waayo USCIS ayaa programkan soo saartay. Easy ayay u tahay in uu mamnuuco oo uu joojiyo programkaasi, waa hadduu soo maago. Inuu soo maago Ilaahayna ma tuso, laakiin haddii uu soo maago wuu samayn karaa, wuuna joojin karaa, waayo arrimo baarlamaan ma ahan, baarlamaan inuu geeyana ugama baahna. Okay, ninkan Donald Trump la yidhaahdo dadka qaxootinimada kusoo gelayay ma joojin doona? Haa, ayagana waxaa saameyn doona Muslim bankaa saameyn doona haddii uu sameeyo Muslim ban. Soomaalida dalkan Maraykanka marka ma jecel yihiin Donald Trump inuu soo laabto? Haa, way jecel yihiin. Muslimiintaa jecel, Soomaalidaa jecel. Sababtana maxay tahay? Number one, waxay u jecel yihiin waxay tahay inuu yahay qof ka soo horjeeda LGBTQ qof ka soo horjeeda waay, waana sababta ay u jecel yihiin inuu soo laabto. Number two, waxay u jecel yihiin waxay tahay in shaqooyin badan ay furmaan. Number three, waxay u jecel yihiin waxay tahay in dhaqaalo fara badan waddankan soo galo, dhaqaalaha waddankanna uu furmo waaye. Waa nin shaqo howlahaasina uu ku takhasusay, wuu yaqaanaa. Balse ninkan waa nin nacab dadka madowga ah, Muslimiinta ah, faqiirada ah. Soomaalidana intaba way yihiin, waa Muslimiin, waa madow, waana faqiir, intaasba way soo hoos galaan. Isagana wuu necab yahay. Isaga bes maa necab mise Republikaanka oo dhanaa necab? Republikaanka oo dhan ayaa necab dadka madowga ah, Muslimiinta ah oo maaragtay faqiirada ah. Haddii uu soo laabto, waxaa joogsanaya shaqooyinkii ay wadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga. Labo, waxaa hoos u dhac ku imaanaya lacagaha la siiyo home health care-ada. Saddex, waxaa gebi ahaanba aada loo dhimayaa food stamp-ka oo Soomaali badan ay qaataan. Guryaha ayay fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Qaarkood way shaqeeyaan, food stamp ayayna qaataan. Food stamp-kaas waa la dhimi doonaa. Dad badanna ineligible ayay noqon doonaan, waa laga jari doonaa hadduu soo laabto. Sidoo kale caafimaadka ayuu dad badan ka jari doonaa, wuxuuna xujo uga dhigayaa dadka: "Caafimaad ma rabtaa? Haa, go shaqayso," ayuu dhihi doonaa. Qof kasta oo shaqo diid ah, sida dad badan oo Soomaali aan aqaano, waxaa lagu sameyn doonaa in caafimaadka laga jarto. Sidoo kale guryaha Section 8-ka loo yaqaano ayuu necab yahay ninkan, waxaana macquula inuu tallaabo ka qaado guryahaasi, uu joojiyo, uu dhaho: "Qof walbo shaqayso, gurigana adiga iska bixi kiradiisa," inuu dhaho. Waayo hadda dadka Section 8-ka degan wax lacaga ma bixiyaan. Dadka low income-ka deganna waxay bixiyaan, tusaale ahaan, 1000-kii dollar 500 ayay bixiyaan. Waxaasoo dhan ninkan ma ogola. Sidaas awgeed dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay ayuu la imaanayaa Donald Trump haddii la doorto. Faa'iidadii horey aan u soo sheegayna wuu la imaanayaa haddii la doorto. Marka waa nin noocaas ah. Kolley adiga idaawanayo, ma waxaad jeceshahay Donald Trump inuu soo laabto mise waxaad jeceshahay inuusan soo laabanin? Keebaa u wanaagsan Muslimiinta, adoo eegaya wixii hadda aan ka soo hadalnay? Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaacyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.